Kulanti aboon idin ahaantiin bada wadayaal meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka soconaya aagga deegaano ka tirsan Lughayo iyo jabhadihii ugu badnaa ee beesha Ciise uu soo buux dhaafiyey. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xisad dagaal oo deegaanku martigelinayo ka gadaal cidda maamulayso magaalada Lughaye oo la isku haysto. Macluumaad kooban oo ku saabsan guud ahaanba xaaladda deegaanka iyo kacdoonkan ee ka dhankaahi maayarka magaalada Lughaye ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'doomisay xubnaha mucaaradka ka gadaal jiha weliba oo ciidamo laga dhigay. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ciidamadan iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan oo ay ka beerayaan aagga hoyga ay ka degan yihiin eleboorka caasimadda xubnahan ka tirsan mucaaradka, xilli dhaqdhaqaaqiyo xooggan ay beerayaan ciidamada durba ay dowladda halkaasi dhigtay. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya maamulkii hore ee Lafta Gareen ayaa ku hanjabay in dhiig badan uu ku daadan doono gudaha magaalada Baydhabo ka gadaal wixii ka dhacay maanta magaaladaasi. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka beeranayo, sidoo kale codadkii uu ku soo baxay hogaamiyaha la doortay isla markaana dib u noqonaya madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada soo dhawow. Hadday tahay markay kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe-ta anaga hilmaamay, sidoo kale muuqaalka noo like garay, furo gambaleelka si aad ula kumato wararka iyo warbixinada sida maalinla aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si abaqaadno wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in ciidamadii ugu badnaa ee jabhadaha beesha Ciise lagu arkay deegaano ka tirsan Lughaye, waxaana la tilmaamayaa inay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay deegaanka ka beerayaan. Ila loo qaateen oo dadka deegaanka ayaa tilmaamaya in duleedka deegaanka Usuule lagu arkay jabhadahan oo sita hubka noocyadooda kala duwan, isla markaana aaggaasi ku sugan. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay halis cusub iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan oo deegaanku mar kale martigelinayo. Xaaladda deegaanka muddooyinkan dambeba waxay ahayd mid degan, hase ahaatee dhaqdhaqaaqyo ayaa hadda laga soo warinayaa oo ay beerayaan jabhadaha beesha Ciise, halka Gadabuursuhu iyaguna jabhadahoodu xalay ay u dhaqaaqeen duleedka magaalada Lughaye oo ay kaabiga ku hayaan magaalada. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in labada jabhadood ay isu dirayaan fariimo culus oo ay isweedaarsanayaan, kubana ay diidayaan in magaalada ay usoo dhowaadaan, kuwa kalena ay leeyihiin magaalada ayaanu galaynaa. Waxaana la tilmaamayaa in xisad culus ay ka taagan tahay arrintan. Qorshahan ayaa la xiriira ka gadaal markii golaha deegaanka degmada Lughaya ay sheegeen in ay xilka ka xayuubin doonaan Maxamed Case oo ah maayarka magaalada Lughaya. Waxaana la tilmaamayaa in qorshahan uu ahaa mid abaabulan, isla markaana goluhu intooda ugu badan ay doonayaan inay gacanta u taagaan in xilka laga cayriyo maayarka. Cayrintan marka waxaa la tilmaamayaa inay qorshayaal dhowrihii ku hoos duugan yihiin oo masiirka degmada la xiriira. Waxaa la werinayaa in ay jiraan rag ka tirsan xukuumadda oo qorsheynaya in maayarka degmada laga dhigo nin heeb ahaan ka soo jeeda beesha Ciise, markana iyagu hogaamiyaan, taasi oo ay si weyn u duudan yihiin jabhadaha Gadabuursi, duleedka magaaladuna ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka beerayaan. Si lamida bahda dhaqanka iyo dhalinyarada deegaanka ee beesha Gadabuursi ka soo jeeda heeb ahaan ayaa iyaguna cod buuxa ku diiday inaanu La bedelayn maayarka, haddii la bedelana lagu bedelo qof eeb ahaan ka soo jeeda Gadabuursi ama Samaroon. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu inay hadda wejiyo kala duwan leedahay, isla markaana garbyo siyaasihii ay ku lug leeyihiin waxa deegaanka ka beeran. Waxaana lasoo sheegayaa in dhaqdhaqaaqiyada xooggan ee jabhadahan ay wadaan sidoo kale ay jiraan tallaabooyin kale oo horseedi kara in garabyadu ay dagaalamaan haddii aanan la helin xal ka duwan kan ay hadda ku howlgelayaan. Ilaahna waxaa la tilmaamayaa in sidoo kale ay qorsheynayaan in ay dowladda federaalka ay sidoo kale kala hadlaan qorshayaal dhugura oo la xiriira dhismaha Guban ama Awdal State oo maalmihii ugu dambeeyey dabada laga riixayay, oo garabyo waaweyn oo siyaasihii ay ku lug leeyihiin iyo waddamo shisheeye. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyadu ay yihiin kuwa culus, siyaabooyin kala duwanna saacadii ugu dambeeyey ay u jireen. Wixii macluumaada oo qeybtan ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxay martigelinaysaa xiisado siyaasadeed oo isku dadban, gaar ahaan aagga garoonka diyuuradaha ee caasimadda Muqdisho. Dowladda federaalka ayaa duldhigtay hubkii iyo dabaabaadkii iyo ciidankii ugu badnaa oo laga soo kala xulay qeybaha kala duwan ee ciidamada boliiska, milatariga iyo sidoo kale ciidamada nabad sugidaba. Waxaana la duldhoobay hoyga madaxweynihii toddobaad ee dalka Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Tani waa go'doomin siyaasadeed iyo xiniyo taabasho toosa, sida ay sheegayaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, oo in dowladda federaalku ay u bambaxdo qaadista tallaabadan ayaa lagu sheegay inay tahay halis culus oo guud ahaanba loo bareeray. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay horseedi karta guud ahaanba dhaqdhaqaaqiyo hor leh oo deegaanka ka curta iyo tallaabooyin isku gudban oo aanan maangal ka dhigahaynin xaaladdu ay sidan sii ahaato. Dowladda federaalka ayaa la tilmaamayaa in damaceeda ku aadan ciidamadan ay geysa aaggaasi uu la xiriira in ay doonaysa inay sii laba jibaarto qorshaheeda hubka dhigista xubnaha mucaaradka iyo siyaasiyiinta kale. Waxaana horay ay hubka dhigis ugu samaysay aagga degmada Cabdilcasiis, Hotel Elite oo ay gashay oo ay hub kala soo baxday iyo hoyga Shariif oo ay sheegeen in hubka laga helay. Ayaa la tilmaamayaa in haddana ay doonayaan in markan ay guryahooda uga tagaan xubnaha mucaaradka si looga qaado hubka iyo saanada ciidan ee ay haystaan. Tanina waa markaa dagaal toosa oo ay dowladdu u bareertay iyo qorsho cusub oo aanan wax kale ku lamaanayn oo ay dowladdu doonayso inay ku weerarto xubnaha mucaaradka. Waxaana la tilmaamayaa in dowladdu hadda ay horgelinayso ama ay howlgelinayso qorshahan si toosa. Waxay u doonaysaa dowladdu in ay hubka ka dhigto xubnaha mucaaradka iyaga oo hubli'i ah, amase guud ahaanba ay doonaysa inay hubka ka wada qaadato si ay u yareeyaan dhaqdhaqaaqiyadooda iyo saameyntooda siyaasadeed ee gacanka hadal iyo wixii sababay dhowaan wixii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waana tallaabo markaasi aan loo qaateen ahayn oo ay dowladdu qaadayso. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana Baydhabo. Afhayeenkii hore ee madaxweyne Lafta Gareen ayaa ku hanjabay in ay dhiig ku daadan doonaan gudaha magaalada Baydhabo ka gadaal doorashadii maanta ka dhacday Aadan Madoobe uu isku caano shubay. Waxaa la tilmaamayaa inay tahay tallaabo nasiib darro ah, aan loo qaatayn ahayn, islamarkaana aanan ka tarjumaynin rabitaanka bulsho ee deegaanka.
Waxaana ila loo qaataynahi ay warinayaan in gudaha magaalada Baydhabo hadda laga dareemayo dabaaldegyo ay dhigayaan dadka taageersan Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waana tallaabo guud ahaanba ay garabka Villa Soomaaliya ayagu si weyn u ayidsan yihiin. Ninkan oo horay xilka looga qaaday ayaa la tilmaamayaa in dowladdu hadda danaynayso ama xilka looga eriyey madaxweyneha isaga ku horeeyey Lafta Gareen ayaa la tilmaamayaa inuu wajahayo caqabado xoogan ka gadaal afhayeenkii Lafta Gareen oo sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin aan la mahdin doonin, samayn doonaan gacan ka hadal dhiig badan uu ku daadan doono. Tanina waa hanjabaad toosa oo ay dhulka hoodka iyo ay ka soo dirayaan garabka mucaaradka iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxay macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.